Waxaad kusoo dhawaatiin warbixintan aan ku eegi doono magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalimihii u dambeeyay ka taagneed xaalada aad u cakiran, kadib markii webiga Shabeelle ee halkaasi mara bartamaha magaalada uu soo burqaday amase uu soo fatahay. Si kastoo aad u garanayso, dadyow badan oo xaafadaha magaalada kala duwanaa ku dhaqnaa ayuu saameeyey. Isku socodkii gaadiidka iyo nolosha dadyowga halkaasi ku dhaqnaa ayuu saameyn buuxda ku yeeshay. Dad ayaa qaarkood dooman kaga ambabaxayay halka uu saameynta ku yeeshay. Waxaa lasoo sheegay dooni ka mid ah doomahaasi inay qaribantay oo dadyowgii la socday ee halkaasi qaarkood ku yacni biyuhu uu ku maashiyey, islamarkaasna ilaa ay haatan baadi goob loogu jiro dhimasho iyo nolol. Warbixinadaasi ayaan ku eegi doonaa iyo magaalada xaafadahaasi oo idin dadyowga ayaa barakac xoogan muujiyey oo ay soo wajahday xaalad aada u adag. Waad garan kartaa qof ka barakacay hoygii ku noolaa, islamarkaasna degay daafaha magaalada si ay ugu badbaadaan ama ay ugu badhelaan saameynta xoogan ee webiga uu ku yeelanaya fatahaadaasi. Waxaa la soconay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah oo caan ay ku noqotay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inay saameyn tan midale ay ka daran ay ku yeesheen dhowr mar ayna soo noqnoqotay webiga oo noqday mid fatahaya oo xaafadooyinkaasi saameyn xoogan ku yeeshay. Dad ayaaba ku dhintay sida aan la socono magaalada Beledweyne oo waxyeelo aada naftoodii halkaasi ku waayay, hanti iyo wax walba ay ku burbureen oo khasaare aada u baahsan oo kasoo gaaray aan la socono. Ma ahayn markii ugu horeysay oo khasaare caynkaa uu soo gaara webiga ee burqanaya ama fatahaya, si kastoo aad u garan ogtahay. Magaalooyin kale ayaa jira oo isla saameyn xoogan ay ku yeelatay biyo baxa. Waxaa ka mid ah magaalada Baardheere iyo magaalada Jowhar. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan iyo magaalada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyaduna sidaan oo kaleeto dhowr mar ay saameyn ay ku yeesheen fatahaada webiga oo saameyn buuxda ku yeelatay, dadna ay barakac xoogan ka muujiyeen, dad ay barakac xoogan ka muujiyeen ka sameeyeen. Iyo magaalo lagu magacaabo magaalada Qardho oo ayadana aysan webi marin, hase yeeshee ay daadad kusoo rogmadeen magaalooyin badan oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Baay, sida noola sheegay, magaalooyinkaasoo ayadana saameyn xoogan ay ku yeesheen. Mala oga cimilada isbedeshay ee Soomaaliya ee sidan dhibaatadan xoogan ay saameynta intaa la eg ay ku yeelanayso iyo dhibaatada haatan. Muuqaalkan idin muuqda waa magaalo Afgooye ah oo Afgooye xaaladeedu ay noqotay mid in hawada isku sii shareertay oo dadka la doonaya in loo gargaara, dadkaasi laga samata bixiyo goobaha ay ku nool yihiin si ay magaalada daafaheeda u degaan meelo buurar ah ama si biyaha aysan saameyn ku yeelan karin, si ay u badbaadsadaan nolosha qoysaskooda. Iyo ciyaalo yaryar ah oo goobahaasi ku dabaalanaya ayaa marmarka qaar idiin muuqanaya, ayadoona ciyaalada qaar ay halkan waxyeelo aada u baahsan. Waxaa idiin muuqanaya doomo dadka si raxan raxan ah looga sameynayo gargaar, ayadoona islamarkaasi looga samata bixinayo si aysan waxyeelada biyaha aysan usoo gaarin, oo la geenaya deegaana ka wanaagsan kuwa hadda ay ku sugan yihiin, oo biyihii iyo magaaladii amase webigii la kala garan waayey. Magaaladii dhexdeeda ayaad moodaa in ayba tahay halka webiga lagu magacaabo oo biyihii ay noqdeen qaar si xawli ah usoo buux dhaafiyo. Ilaa haatan wax ka hadlay malahan warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga intaba oo barnaamijkan aada u faahfaahiyay, islamarkaasna u sheegay bulshada qeybeeda kala duwan si dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatada xoogan usoo gaartay garab xoogan loo siin lahaa, maadaama ay u baahan yihiin garab xoogan si looga kaalmeeya arrintaana ay ugu samata baxaan, islamarkaasna ay noqdaan dad la garab siiyo oo sida magaalooyin badan loo garab siiyey oo aad wada socotaan in gurmadyo xoogan la gaarsiiyey oo dhan walba, maadaama qofka haddii hoygiisa uu kasoo barakaco uu u baahan yahay noloshii asaasiga lahayd, waxyaalihii uu kaneecada kaga gaban lahaa iyo dhammaan waxyaalaha ku tacalluqa in qofka biniaadanka uu helo marka uu soo barakaco. Waa ogtahay barakac halka uu la egyahay iyo dhibaatada barakaca uu leeyahay. Taasi ayaan usoo jeedinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ku shaqada leh arrimooyinka.
Bili-aadanimada ah si degdeg ah inay wax ugu qabtaan ayaan ku caawinaynaa. Warbixino kale ayaa idiisoo gudbinaynaa. Channelka si tooska aad ugula socotaan warbixintaasi waxaa lagu magacaaba Dooxa Media Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan leenahay channelkan subscribe, like, share, comment intaba. Barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono, dhegeystayaasheena sharafta leh, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamij xiise leh. Kulan dambo xiise leh.